Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada channelkan. Waxaan ka soo hadalnay in badan maalgashiga stock marketka. Mid ka mid ah siyaabaha ugu fudud ee aad ku maalgashan kartaana waa waxa loo yaqaano ETFs. Haddaba maanta muuqaalkan waxaan iskugu keenaynaa qaar ka mid ah ETFska kuwa ugu wanaagsan ee xalaashana ah, kuwaas oo isugu jira US market, global and emerging markets, sukuk, real estate and technology ETFs. Haddii aad beginner tahay ama aad rabto inaad fahanto ETF-ka kuugu habboon, videogan ama muuqaalkani wuxuu noqon doonaa guide dhammaystiran. Waa maxay ETF? ETF ama Exchange Traded Fund waa sallad ay ku jiraan shirkado badani. Markaad maal gashato ETF-kana, waxaad saami ku leedahay kambani kasta oo ku jira ama ka tirsan ETF-ka. Waxaynu weli ku guda jirnaa ka hadalka stock marketka. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba kale oo ah Islamic funds oo aad maal gashan karto. Maanta waxaynu ka hadlaynaa laba xalaal ETF oo kale ah S&P 500 Sharia Industry Exclusions, ticker symbol ama calaamadeeduna ay tahay SPUS, iyo Waaxid Sharia ETF, ticker symbol HLAL. SPUS waxay ka tirsan tahay Sharia Portfolio Funds, waxaana la aasaasay December 2019. Waxay maamushaa ku dhowaad 300 oo milyan oo dollar oo assets ah. Dhanka kale, HLAL waxay iyadu ka tirsan tahay Waaxid Invest, waxaana la aasaasay July 2019. Sidoo kale waxay maamushaa ku dhowaad 300 oo milyan oo assets. SPUS waxaa ku jira 209 shirkadood, laakiin lacagtooda 48% waxay ku jirtaa 10 company oo ay ugu horeeyaan Apple, Microsoft iyo Nvidia. Xagga diversificationka markaynu eegno, sectorka technology ayuu maalgashigoodu ugu badan yahay oo in ka badan 50% ah. Waxaa kusoo xiga healthcare oo ah 14%. HLAL iyadana waxaa ku jira 223 shirkadood. 50% lacagtoodu waxay ku jirtaa 10-kan company ay ugu horeeyo Apple, Microsoft, Google iyo Tesla. Diversificationkooda markaynu eegno iyo sector allocationka, waxay aada iskugu dhow yihiin SPUS. 50% waa technology oo ay kusoo xigto healthcare oo ah 15%. Markaynu eegno investment stylekooda, SPUS waxay maalgashadaan shirkadaha waaweyn oo keliya ama large cap companies, laakiin HLAL iyagu waxay maalgashadaan shirkadaha waaweyn, dhexe iyo kuwa yaryarba. Badanka waxaa la yidhaahdaa shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe way ka risk badan yihiin shirkadaha waaweyn, balse sidoo kale shirkadaha yaryar waxaa aada u fara badan potentialkooda hadday guulaystaan. Markay xagga xalaasha noqoto, labada ETF waa isku mid. Waxay maalgashadaan shirkadaha waafaqsan mabaadi'da Islaamka, waxayna iska ilaaliyaan inay maalgashadaan shirkadaha ku shaqaysta ribada, mukhaadaraadka, hubka, khamaarka iyo cuntooyinka xaaraanta ah. Waxay sidoo kale leeyihiin board hubisa inay shirkadaha ay maalgashanayaan ay xalaal yihiin. Labadan ETF aynu kasoo hadalnayba waa passively managed funds, waxayna leeyihiin expense ratios isku mid ah. Expense ratio waa sidii management fee aada bixinayso. SPUS waa 0.49%, HLAL na waa 0.5%. Taa micnaheedu waa 1000-kii dollar ee aada maalgashataba waxaa sanadkii lagaa qaadayaa $5 oo fee. Haddii aad rabto inaad maalgashato mid ka mid ah labadan ETF, way fududahay. Waxaadan u baahan tahay inaad account ka samaysato brokerage company, kabacdi aada halkaa ka dhex iibsato. Ugu dambeyn, labada ETF aynu maanta ka hadalnay oo ay kala leeyihiin Sharia Portfolio Funds iyo Waaxid Invest.
Dhammaan waa maalgashiyo aada u wanaagsan oo loogu talagalay qofka muslimka ah inuu ka faa'iidaysto isagoo diintiisana ilaashanaya. Markay noqoto maalgashiga stock marketka, waxaan mar kasta idinkula taliyaa inuu qofku maalgashado ETFs amaba index funds. Hore waxaynu uga soo hadalnay ETF-yada sida SPUS, HLAL iyo Amana Growth Fund. Haddaba maanta ETF kale ayaan idiin wadaa oo aan rabo inaan idinla wadaago. ETF-ka waxaa la yidhaahdaa marka lasoo gaabiyo Umma ETF, oo loo soo gaabiyey Wahed Dow Jones Islamic World ETF. Waa xalaal ETF kuu fudaydinaysa inaad maalgashato shirkadaha ugu waaweyn adduunka. Kuwii aynu hore uga soo hadalnay ee SPUS oo kale amaba Amana Growth Fund waxay ahaayeen shirkadaha Maraykanka oo keliya, balse ETF kani way ka baxsan tahay Maraykan oo keliya. Umma ETF waxaa la bilaabay 2021-kii, waxaana maamula Wahed Invest. Waxaa ku jira shirkadaha ugu waaweyn adduunka oo dhan kuwooda xalaasha ah ama pass gareeya testiga inay shariica compliant ay yihiin. Waxay ku base garaysan tahay dalka Maraykanka, waxaanu qofku ka iibsan karaa US Stock Exchange-ka. Waxaa iibsan karaa qof kasta oo broker accountkiisu uu access u siiyo inuu iibsan karo ama wax ku gadi karo US stock marketka. Haddaba saaxiibayaal, sidaynu hore usoo sheegnay, ETF kani waxay kaga duwan tahay kuwii aynu hore uga soo hadli jirnay. Iyadu waa global. Waxaa ku jira shirkado aan ku oolin keliya waddanka Maraykanka. Haddaynu eegno waddamada ay ku yaalaan shirkadaha ugu badan ee ku jira ETF kan, kow waxaa ugu horeeya dalka Maraykanka, waxaa ku xiga Japan, UK, Germany iyo France. Waxaa jira wadamo kale oo laakiin iyagu percentagekoodu uu aada u yaryahay. Shantaa waddan ee aan soo sheegay ayay shirkadaha ugu badani kasoo kala jeedaan ee ku jira ETF-ka. Haddaba waxaa laga yaaba inaad isweydiinayso, shirkadahaasi waa kuwee ku jira ETF-ka? Saaxiibayaal, waa kuwan 10-ka shirkadood ee ugu allocationka badan ETF-ka. Waxaa ugu horeysa Taiwan Semiconductor oo ah 15% of the asset. Intooda kale waa single digits, laakiin sidaad wada aragtaan waa kambaniyo waaweyn oo haddaad Google ku qorto ama baadbaadho informationkooda ay ku soo wada baxayaan. Haddaad shirkadaha baadho waxay qabtaan amaba ay sameeyaan amaba ay ka shaqeeyaan, waxaad arkaysaa in ETF kani labada sector ee ugu culusi ay yihiin technology iyo healthcare. Haddaad u fiirsato suuqa stock marketkana, labadaas sector aada iyo aad ayay u wanaagsanaayeen muddadii lasoo dhaafay. Mustaqbalkana waxaa la sahaminayaa uun inay iyagu ay lead gareeyaan, waa technology iyo healthcare. Saaxiibayaal, haddaba aynu eegno dhanka nambarada. Waqtigaan muuqaalkan duubayo, qiimaha ETF kani wuxuu marayaa $29.80. Xagga performanceka ama faa'iidooyinkii ay soo celisay 3dii sane u dambeysay, waxaynu eegaynaa ETF kan Umma iyo waxaynu isbarbar dhigaynaa averageka ETF-yada categoryga ku jira ee ah global ETFs. So far year to date, ETF kani faa'iidada ay soo celisay waa 23.45%. Haddii la barbar dhigo averageka kuwa la midka ayada, waxay soo celiyeen about 18%. Sanadkii lasoo dhaafay faa'iidada Umma ETF wuxuu ahaa 18.5%, halka averageka uu ka ahaa 14.6%. Haddii aynu dib u noqonno oo aynu eegno averageka 3dii sano ee lasoo dhaafay, Umma ETF waxay soo celisay 14.8%, halka uu averageka kalena uu ka ahaa 11.8%. Saaxiibayaal, sidaad wada arkaysaan, mid kasta saddexdaa aynu soo sheegnay, Umma ETF ayaa ka performance fiicnayd oo ka faa'iido badnayd averageka waxa suuqa uu soo celinayay marka la barbar dhigo ETF-yada la midka ah. Taasi waxay ku tusinaysaa in marka aad doorato xalaal ETF inayna ka dhignayn inaad wax waayeyso amaba Aada lacag aada hoos u dhacayso. ETF kani iyadaa ka faa'iido badnayd kuwii kale ee aan loo eegaynin shirkadaha ku jira inay xalaal yihiin iyo inayna xalaal ahaynba. Fee-ga ama khidmadda ETF kani waa 0.65%. Saaxiibayaal, qofka ETF kan share ka iibsadaa waa qof iibsaday ama shares ku leh shirkadaha ugu waaweyn adduunka oo dhan. Keliya ma aha Maraykan ama UK, laakiin wadamada ugu horumarsan caalamka oo dhan. Haddaba waxaa laga yaabaa inay isweydiinayso, waa maxay downsidesku amaba waxyaabaha riskiga ee la socda ETF kan? Riski badan ma arko, laakiin waxyaabaha yare negativeka ah waxay noqon karaan: kow, khidmadda amaba fee-gu wuu ka yaro sarreeyaa marka loo eego ETFska kale. Kuwii aynu hore usoo cover garaynay, marka laga reebo Amana Growth Fund, fee-goodu wuxuu ahaa ilaa 0.4 to 0.5%. Ta labaad, ETF kan waxaa heavy ku ah ama focuskeedu u badan yahay shirkadaha ah technologyga amaba healthcareka. Haddii wax ku yimaadaan labadaas sector, ama dhaqaale xumo ha noqoto ama wax kaleba ha ahaatee, waxaa laga yaabaa ETF kani inay aada hoos ku dhacdo. Marka iyadoo ay ku jiraan shirkado badani, wadamo badanna kasoo kala jeeda, oo diversificationkaasi uu fiican yahay, haddana markay noqoto sectorska ay ku jiraan shirkadahaasi, ma laha diversification aada u fara badan. Intaa marka laga yimaado, saaxiibayaal, Umma ETF waa option very strong ah oo aada haysato marka aad ka fekerayso halka aad maal gashan lahayd. Qofka maalgashiga u sameynaya si uu u helo growthka ugu badan, waxaa laga yaabaa inuu ka helo suuqyada hadda soo koraya ee soo kobcaya amaba loo yaqaano emerging markets, kuwaasoo la yidhaahdo badanka waa wadamada ku yaala Asia, Carabta amaba Africa. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan idinla wadaagayaa ETF cusub oo kale oo aad maal gashan karto, taasoo ay ku jiraan shirkadaha ugu waaweyn ee ku yaala wadamadaas soo koraya amaba suuqyadaa hadda soo kacaya. ISDE, oo loo soo gaabiyey iShares Emerging Markets Islamic ETF, waxay exposure kuu siinaysaa shirkadaha ugu waaweyn ee ku yaala wadamada ama suuqyada hadda soo koraya, kuwooda xalaasha ah amaba la mariyey ama la hubiyey inay yihiin Sharia compliant. ETF tan waxaa la bilaabay 2011-kii, waxaana maamusha BlackRock iShares. Waxay ku base garaysan tahay Yurub, taasoo ka dhigaysa inay aada ugu fududahay inay maalgashadaan dadka ku nool Yurub, Carabta amaba qaybo ka mid ah Africa. Haddii uu brokerage accountkaagu uu ku ogol yahay inaad maalgashato ETF-yada amaba stock marketka Yurub, waad maalgashan kartaa ETF tan. Saaxiibayaal, ETF tan waxaa ku jirta boqolaal shirkadood, laakiin as always waxaynu isla eegaynaa uun 10-ka shirkadood ee ugu waaweyn ama top 10 holdingska ETF tan ku jira. Waxaa ugu horeysa shirkadaad wada garanaysaan oo ah Samsung. Waxaa ku xigta Hynix Inc. Labadaas shirkadood marka laga yimaado, kuwa kale waxay weightkoodu yahay wax 5% iyo kasii yar. Waxay ku tusinaysaa in diversificationku ay fiican tahay oo hal ama laba shirkadood keliyii ma dominate garaynayaan ETF ta dhan. Haddaynu eegno sectorska ay ku jiraan shirkadahaasi, waxaa ugu horeysa, sidii aynu marar badan oo horena aynu soo aragnay, information technology. 40% shirkadaha ku jira ETF tani waxay ka mid yihiin sectorka information technology, taasoo keenaysa ama suurto gelinaysa inay ETF tani yeelato growth badan, waayo horeynu usoo sheegnay sectorska ugu growthka badan 20-kii sano ama 10-kii sano lasoo dhaafayba haddaynu idhaahno waa mar kasta waa technology. Waxaa badanka kusoo xiga healthcare. Saaxiibayaal, markaynu isla eegno wadamada ay ku yaalaan shirkadahaasi, hore waxaynu uga soo hadalnay inay ETF tani ay focuska ay saarto suuqyada hadda soo koraya amaba emerging markets. Waxaa ka mid ah South Korea, India, China, Taiwan, Saudi Arabia iyo kuwo kaloo badan. Waxay ku tusinaysaa inay meesha ay ka maqan tahay wadamadii aynu hore usoo barannay ee ay Maraykanku ku jireen, Canada, Yurub way ka maqan yihiin meesha. Focuska waxay saaraysaa wadamada kale ee hadda growthka badan laga dareemayo. Haddaynu eegno dhanka performanceka iyo returnska ay soo celisay ETF tani, one year averageku wuxuu ahaa 40%. Haddaynu dib u eegno averageka 3dii sane lasoo dhaafay, wuxuu ahaa 54%. Haddaynu dib u sii noqonno 5tii sano ee lasoo dhaafay, averageku wuxuu ahaa 23%. Saaxiibayaal, nambaradaasi aad bay u fiican yihiin, wayna kaba wanaagsan yihiin ETF yo badan oo aynu kasoo hadalnay. Haddaba haddaad istiraahdo maanta iibso ETF kan, waqtiga muuqaalkan aan duubayo qiimaha halkii share wuxuu marayaa $25.60. Expense ratioha amaba khidmadda ETF tani waa 0.35%. Haddaba yay tahay ama yay ku habboon tahay inuu ETF tan u iibsado? Kow, dadka raba growth aada u fara badan si dhaqsaa. Laba, qof raba inuu long term investor uu noqdo oo uu suuqan uu ku jiro muddo aada u dheer. Saddex, qofka qaadan kara ama okay la ah volatility, taasoo ah suuqani marna aad buu kor ugu kaci karaa, marna aad buu hoos ugu dhici karaa. Qofkaasi waa inuu ahaadaa qof ayna taasi mushkilad ayna ku haynin. Haddaba saaxiibayaal, waa maxay downsideska amaba negativeska ay leedahay ETF tani? Downsideka ugu weyni waa tii hadda aynu kasoo hadalnay oo waa volatility. Suuqyadan hadda soo koraya ee soo kacaya aad bay ugu badan tahay volatility. Mar waxaad arkaysaa ETF taadii oo lacagtu cirka marayso, marna hoos bay u dhici kartaa. Stable uma aha sida shirkadaha kale aynu kasoo hadalnay ee ku yaalay sida iminka Maraykanka ama wadamada Yurub oo kale. Basically way ka yara risk badan tahay marka la barbar dhigo qaar ka mid ah ETF yadii aynu hore uga soo hadalnay. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago ETF kale oo loo yaqaano Wealthsimple Sharia World Equity ETF, loona soo gaabiyo WSHR. WSHR waa global ETF kale ay ku jiraan boqolaal shirkadood oo ku kala yaala adduunka dacaladiisa. Dhammaantood waxaa la mariyey screeningka ama baadhitaanka inay yihiin Sharia compliant amaba xalaal inay yihiin. Marka loo eego ETF yadii aynu hore uga soo hadalnay, ETF tani way yaro cusubtaha. Waxaa la bilaabay 2023kii, waxaana maamula Wealthsimple Asset Management. WSHR waa ETF ka diiwaan gashan amaba ku base garaysan dalka Canada, waxaana laga iibsan karaa Toronto Stock Exchange. Dhammaan maalgashiyadii aynu hore uga soo hadalnay waa tii ugu horreysay ee ku base garaysnayd dalka Canada. Waxay aada ugu fududahay inay maalgashadaan dadka degan dalka Canada, amaba qofku hadduu meel kale joogo laakiin uu broker accountkiisu uu access u haysto inuu wax ka iibsado Toronto Stock Exchange, wuu iibsan karaa ETF tan. Saaxiibayaal, waa kuwan top holdingska amaba 10ka shirkadood ee ugu weyn ETF kan. Waxaa ku jira aad ku arki kartaan magacyo waaweyn oo caan ah sida Singapore Telecommunications, Swisscom, Coca Cola, Johnson and Johnson. Listadu way dheerta. Haddaba waxaan rabaa laakiin inaynu isla eegno sida ay uga duwan tahay ETF-yadii hore ee aynu soo aragnay. Haddaad u fiirsato percentageka allocationka, dhammaantood waa 1% iyo wax kasii hooseeya, taasoo micnaheedu tahay ETF kan kuma jirto hal ama laba shirkadood oo keliya oo ay maalgashiga oo dhani ay iskugu geysan yihiin. Haddaad xasuusato ETF-yadii hore aynu kasoo hadalnay, qaarkood waxaa ku jiray hal shirkad keliya oo in ka badan 15% maalgashigu uu ku jiray. Tani waxay kaga duwan tahay taa, waa more diversified. Ma jirto hal shirkad oo hadday ka baxdo suuqa aad dareemaysaa, waayo dhammaantood waxay ahaayeenuun 1% iyo wax kasii hooseeya. Waxaa taa daba socota oo aynu iyadana isla eegaynaa waa sectorska ay ku jiraan shirkadahaas. Sidaad wada arkaysaan, iyadana ma jirto hal ama laba sector ay kasoo wada jeedaan ama ay ku jiraan shirkadaha badankooda. Waa very well diversified. Sectorka ugu badani waa keliya 15% shirkadaha ETF kan ku jira. Mar kale, haddaad xasuusato ETF-yada aynu kasoo hadalnay, qaarkood laba sector keliya ayaa ahaa boqolkiiba in ka badan 50 shirkadaha oo dhan. Waxay ka dhigan tahay in ETF kan riskigeedu uu aada u yaryahay, ayna u wanaagsan tahay dadka aan jeclayn riskiga badan. Haddaba aynu isla eegno dhanka waddamada. Shirkadahani dhammaantood ma hal waddan bay kasoo jeedaana ku yaalaan mise waddamo kala jaada? Sidaad liistada ku arkaysaan, shirkadaha almost half waxay ku yaalaan amaba ay yihiin shirkado Maraykan ah, halfka kale ayaa u kala qaybsan waddamada kale. Tanina waa mid kaleoo la eego, saaxiibayaal, marka la assess garaynayo ama marka la eegayo riskiga maalgashiga. Hadday doonaan shirkaduhu ha kala duwanaadaan, laakiin hadday dhammaantood ay hal waddan keliya ay ku jiraan, taa laftigeedu riskigeeda ayay leedahay, waayo waddankaa halkaa waddan haddii dhaqaalihiisu uu hoosta galo, shirkadihii oo dhani halkaa waddan bay ku yaaleen oo iyaguna hoostay gelayaan. Balse ETF kani, saynu hore usoo sheegnay, waa global. Waxaa ku jira shirkado kasoo kala jeeda wadamo fara badan, waana mid kaloo iyaduna aada u wanaagsan. Haddaba mar haddaynu isla fahanay ETF kani waxay tahay, waxa ay qabato, wadamada ay kasoo kala jeedo, waxaa inoo hadhay inaynu isla eegno performancekeeda amaba nambaradeeda. So far sanadkan, year to date, faa'iidada ay soo celisay ETF kani waa 6.68. Last year ama one year averagekii haddaynu eegno waa 4.11%. Haddaynu dib u noqonno oo aynu eegno averageka saddexdii sano ee lasoo dhaafay, waa 9.39%. Saaxiibayaal, nambaradaa markaad aragto waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo ETF kan faa'iidadeedu aad bay u yar tahay amaba performancekeedu ma fiicna, especially marka la ag dhigo ETF yadii aynu hore uga soo hadalnay. Taa kuma khaldanin, balse waxaan rabaa inaan kuu sharaxo maxay sababtu tahay, se maxaa keenaya. WSHR riskigeedu aada buu hooseeya, taasoo micnaheedu tahay ma maalgashadaan ama kuma badna sectorada yaro riskiga badan ee soo celin kara faa'iidada ugu badan. Sidoo kale maynaan arkin inay heavy ku yihiin amaba inay maalgashi badan ay gashadaan sectorka technologyga. Haddaba saaxiibayaal, 10kii sane lasoo dhaafay faa'iidada ugu badan ama growthka ugu badani sectorka uu ka imanayay waa technology, waxaana soo raacaysay healthcare. Haddii aad isku yarayso ama aanad maal gashanin sectorkii growthka ugu badnaa ka imanayay, of course faa'iidadii way yaraanaysaa adigu, laakiin waxaad helaysaa riskigii oo yar. Dadka qaar ayaana taa jecel. Markaa badanka faa'iidada iyo riskigu way wada socdaan. Qofka raba inuu ETF tan uu maal gashado, qiimaha wakhtigan aan muuqaalka duubayaa wuxuu marayaa $32 oo Canadian ah. Expense ratioheeduna waa 0.5%. Taa waxay kala mid tahay amaba ay la siman tahay ETF yadii kale ee aynu hore usoo aragnay. Saaxiibayaal, haddaad tahay qof ku nool Canada, raba ama iminka bilaabaya inuu maalgashi ka sameeyo suuqa stock marketka, riski badanna aan rabin, ETF kani waa bilow wanaagsan amaba maalgashi fiican oo aad samayn karto. SP Funds Dow Jones Global Sukuk ETF, SPSK, waa xalaal ETF kuu fudaydinaysa inaad maalgashato global sukuk, waxaana la bilaabay 2020kii. Waxaa maamusho ama ay ka mid yihiin SP Funds amaba Sharia Portfolio Funds. Waxay ku base garaysan yihiin dalka Maraykanka. Broker accountkaagu hadduu ku ogol yahay inaad maalgashato suuqa US stock marketka, ETF tanna waad ka iibsan kartaa. Saaxiibayaal, ETF tani waxay focuska saartaa wadamada Muslimiinta oo ay ugu horeeyaan Sacuudi Arabia, Malaysia, Imaaraadka Carabta iyo Indonesia. Waxaa ku jira ku dhowaad 200 oo sukuk holders ah. Waa kuwan top 10 holdingska ku jira ETF tan. Sidaad wada aragtaan, waxaa ugu badan oo soo noqnoqonaya waa waddanka Saudi Arabia. Sidaynu wada ognahay, waxaa ka socda isbeddel aada u weyn waddanka Sacuudiga. Halkii ay bonds issue garayn lahaayeen oo ay lacag ribo kusoo qaadan lahaayeen, waxay issue garaynayaan sukuuks aada u fara badan. Haddaad tahay qof raba inuu ka faa'iidaysto Isbedelada dhacaya iyo wadamada kor soo koraya, ETF tani waa fursad fiican. Haddaba saaxiibayaal, bal aynu isla eegno performanceka iyo returnska ay soo celisay ETF tani. Sidaynu badanka samayno, waxaynu isbarbar dhigaynaa ETF tan aynu maanta ka hadlayno iyo kuwa la midka ah ee isla categoryga ku jira waxay soo celiyeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. One year averageka ay soo celisay SPSK wuxuu ahaa 7.2%, halka kuwa similarka ah ayagu soo celiyeen about 9.4%. Haddii aynu eegno averageka saddexdii sano ee lasoo dhaafay, SPSK waxay soo celisay about 4.1%, halka kuwa la midka ah ee categoryga ku jira ay soo celiyeen about 4.9%. Haddaynu dib u noqonno oo aynu eegno averageka shantii sano ee lasoo dhaafay, SPSK waxay soo celisay 0.73%, halka kuwa similarka ahi ay negative ay ahaayeenba oo ay noqdeen negative 0.9%. Saaxiibayaal, numberka 5 year averageka waxaa saameyn weyn ku lahaa COVIDka, oo numberkaasi wuu ka hooseeyaa averageku siduu mararka kale uu yahay. Laakiin still ETF tani ma aha sidii kuwii growthka ahaa, marnaba double digits ama nambaro ka badan 10% ma soo celiyaan. ETF tan waxaa loogu talagalay income iyo stability, halka kuwii kalena ay ahaayeen focusku growth. Wakhtiga aan muuqaalkan duubayo, qiimaha ETF tani wuxuu marayaa $18.25. Expense ratioha amaba khidmadda ETF tani waa 0.55%. Saaxiibayaal, maalgashiga ETF tan oo kale waxaa loogu talagalay: kow, dadka riskiga badan aan qaadan karaynin amaba riskiga nacab; laba, dadka aan jeclayn amaba aan xamili karaynin stock marketku hoosu dhacan ama koru kacan faraha badan ee uu sameeyo; saddex, qof raba income joogto ah oo hadda ama shaqada ka fadhiisanaya amaba retirementigiisu ay soo dhowdahay. Haddaba sidaynu hore usoo sheegnay, riskigu ha yaraado, laakiin at the end of the day waa maalgashi uun. Maalgashi oo dhanna wuu leeyahay in yaroo riskiya. Haddii dowladaha ama shirkadaha issue garaynaya sukuugtan uu dhaqaale xuma ku yimaado, of course waxaad helaysay faa'iido ayay ahayd, oo faa'iidadii meeshii way ka baxaysaa. Waxaad faa'iido ama lacag aad samaynaysaa keliya marka assetskii aad maalgashatay iyaguna ay lacag sameeyaan. Haddaad tahay qof raba maalgashi riskiya, growth aada u fara badanna aan raadinaynin, income joogto ana raba inuu usoo dhaco, ETF tani waa option wanaagsan. SPRE, oo loo soo gaabiyey Sharia Compliant REIT ETF, waxay kuu fudaydinaysaa inaad maalgashato shirkado real estate ah oo la soo hubiyey inay yihiin Sharia compliant amaba xalaal. SPRE ETF waxaa la bilaabay 2019-kii, waxaana maamusha shirkadda SP Funds amaba Sharia Portfolio Funds. ETF tani waxay ka diiwaan gashan tahay dalka Maraykanka, waxaana lagu kala iibsadaa suuqa stock marketka ee Maraykanka. Haddii aad haysato brokerage account kuu ogol inaad maal gashato US stock marketka, waxaad uga iibsan kartaa tabnigii aad uga iibsan karaysay individual stockska amaba ETF-yadii aynu hore uga soo hadalnay. Saaxiibayaal, waa kuwan top 10 holdings amaba 10-ka shirkadood ee ugu waaweyn ee ku jira ETF-kan. Dhammaantood waa real estate companies. Magacyadooda waxaa laga yaabaa inaanad familiar la ahayn amaba aanad hore u arkin, balse waa shirkadaha iskale real estateka ugu badan dalkan Maraykanka. Saaxiibayaal, sidaynu hore usoo sheegnay, shirkadaha real estateku qaarba area ayay focuska saaraan. Shirkadaha ugu badan ee ETF-kan ku jira waxay xoogga saaraan warehouseyada, cisbitaalada ama buildingada meelaha caafimaadka ah, data centerska, balse sidoo kale waxaan ka maqnayn areayooyinka residentialka ah iyo meelaha commercialka sida mallasha amaba xafiisyada. Haddaynu isla eegno dhanka performanceka, waxaanu isbarbar dhigaynaa ETF-kan SPRE iyo ETF-yada isla categoryga ku jira. Year to date SPRE waxay soo celisay 0.61%, halka kuwa la midka ahee categorygaasina ay soo celiyeen 1.6%. Haddaynu eegno one year averageka, SPRE waxay soo celisay 1.75, halkuu mar kale uu averageka categorygaasi uu ka ahaa 1.6%. Haddaynu dib u noqonno oo aynu eegno averageka saddexdii sane lasoo dhaafay, SPRE returnkeedu wuxuu ahaa 4.48%, halka uu ka ahaa averageka categorygaasina 6.61%. Saaxiibayaal, lamaradaa markaad aragto waxaa laga yaabaa inaad shock tahay amaba aad la yaabto, balse waxaan rabaa inaad ila fahanto REITsku way ka duwan yihiin ETF-yadii aynu hore uga soo hadalnay ee iyagu ahaa growth stocks. REITska iyaga shaqadoodu waa inay kuu soo saaraan income si joogto ah. 90%, 90% incomeka ay sameeyaan dadkii maalgashadayaasha ahaa ayay dib ugu soo celiyaan, halka growth stockskuna lacagtaa faa'iidada ah shirkadu iyadaa dib iskugu celisa si ay isku sii ballaadhiso oo ay lacag kale usii samayso. Returnskan aad arkaysaa badankiisu waa appreciationkii ku yimi real estatekii aad maalgashatay, balse faa'iidada dhabta ah ay REITsku ay leeyihiin waa lacagtan joogtada ah ee kugu soo noqonaysa amaba dib lagugu soo celinayo. Haddii aad rabto inaad maalgashato SPRE ETF, qiimuhu wuxuu marayaa waqtiga aad muuqaalkan duubayo $19.50 per share. Expense ratioha amaba khidmadda ETF kani waa 0.65%. Haddaba saaxiibayaal, yay tahay ama yay ku wanaagsan tahay inuu maalgashado ETF-ka? Kow, qofka aan rabin inuu isagu uu keligii uu maalgashado real estate amaba aan haynin lacagtaa badan ee lagu maalgashanayo real estate. Laba, qofka raba passive income, oo micnaheedu yahay inuu qofkaasi helo income ama dakhli soo gelaya isagoo waqti iyo shaqo aan gelinin. Saddex, qofka raba diversification. Kaba soo qaad waxaad maalgashatay ETF-yo kale oo iyagu ah growth stocks, waxaanad rabtaa wax ka yara duwan oo adiga income kuu soo saara. Tani waxay kuu noqonaysaa option kale oo aad ku hesho diversification. Haddaba waa maxay riskiga ama downsideka ETF kan oo kale? Runtii riskigeedu wuu kooban yahay, balse waxay la mid tahay un dhammaan maalgashiyada stock marketka oo kale. Haddii waddankaa dhaqaalihiisu uu aada u xumaado, of course tanna way saameynaysaa, waayo shirkadihii waxaa laga yaabaa inay qaar businesska ka baxaan, ay buildingadii ay kiraysteen ay iskaga baxaan, in vacancy uu jiro oo aad weydo cid kaa kiraysata. Markaa taasi mar kasta hadduu dhaqaaluhu uu saameeyo waddanka oo dhan, uu dhaqaale xuma yimaado, businesska aad ku jirtaa ama maalgashiga aad ku jirtaa iyadana wuu saameynaya. Downsideka kale wuxuu noqon karaa maalgashigani ma aha mid aad markiiba aad ka tijaarayso. Badankana channelkan kuma cover garayno waxyaabaha get rich quick schemeska. Waa long term investment. Haddaad waqti geliso lacagtaadana aad u dayso suuqa, waxaa hubaala inay kuu shaqaynayso aanaad ku gaadhayso horumar dhaqaale. Saaxiibayaal, haddaad rabto inaad maal gashato real estate, balse lacagta badan ee adiga lagaa rabi lahaa aanad hadda u haynin, amaba aanad rabin madax xanuunka iyo hawsha iyo stresska la socota maalgashiga real estate, SPRE waa perfect option. Waxay kuu fudaydinaysaa inaad maalgashato real estatekii oo laakiin aan lacagna lagaaga baahnayn, madax xanuunka iyo stresskiina aan wadanin, at the same timena xalaal ku ah, adigiina lacag kuu soo saaraya. SPTE waa Global Technology ETF kuu fudaydinaysa inaad maalgashato shirkadaha technologyga ugu waaweyn dunida oo dhan. ETF tan waxaa la bilaabay 2022-kii, waxaana ka mid tahay oo maamusha SP Funds amaba Sharia Portfolio Funds. Waxay ku base garaysan tahay dalka Maraykanka, waxaanad ka iibsan kartaa US stock marketka. Haddii brokerkaagu uu ku ogol yahay inaad maal gashato US stock marketka, ETF tanna si fudud ayaad ku maalgashan kartaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaa ETF tan ku jira ku dhowaad 1200 oo shirkadood oo iskugu jira shirkado yaryar, kuwo dhexe iyo kuwo waaweyn oo aynu wada garanayno. As always, waxaynu isla eegaynaa oo keliya top 10 holdings amaba 10-ka shirkadood Ee culayska ugu badan ama weightka ugu badan ku leh ETF tan waa kuwan listadu. Sidaad wada arkaysaan, waxaad ka arkaysaan magacyo waaweyn oo aynu dhammaanteen aynu wada garanayno. Waxaa ugu horeeya Nvidia, Microsoft, Taiwan Semiconductor iyo shirkadda weyn ee Apple. Inta kale shirkaduhu waa qaar ka hooseeya 10% weightka ay ku leeyihiin ETF ta. Dhammaantood waa shirkado kasoo kala jeeda wadamo kala duwan, laakiin hal mid ayay dhammaantood ay ka siman yihiin, waana sectorka ay kasoo jeedaan. Dhammaan shirkadaha 1000-ka ka badani waxay ku jiraan technology sector. Saaxiibayaal, aynu isla eegno performanceka iyo returnska ETF tan. Waxaynu isbarbar dhigaynaa SPTE iyo ETF-yada la midkoo kale ah ee categoryga ku jira. Year to date, SPTE waxay soo celisay 26.6%, halka kuwa la midka ah averageka ay soo celiyeen 22.7%. One year averageka waxay soo celisay ku dhowaad 31%, halka kuwa la midka ahina ay soo celiyeen about 25%. Haddaynu dib u noqonno oo aynu eegno 3dii sano ee lasoo dhaafay, SPTE waxay soo celisay 32%, halka kuwa la midka ah ama categoryga ku jiraana on average ay soo celinayeen ku dhowaad 29%. Saaxiibayaal, nambaradaasi waa very impressive. Waxaad markiiba ad arkaysaa inay ETF tani ay mar kasta ka sarraysay kuwa la midka ah ee same categoryga kula jira. Sidoo kale lambaradan oo kale hore umaynaan soo arkin. Waxay ku tusinaysaa inay technologygu ay tahay engineka growthka. Iyada ayaa drive garaynaysa ama horseed ka ah growthka ugu badan ee dhacaya. Haddaad macal dib u eegto dhammaan ETF-yadii aynu hore uga soo hadalnay, waxaa badanka push garaynayay ama lambarada wanaagsan ay ka helayeen waa shirkadaha ku jira sectorka technologyga. Sidaynu hore usoo sheegnay, the past 10 to 20 years stock marketka haddaad eegto, waxaa lacagaha ugu fiican ama returnska ugu wanaagsan soo celinayay waxay ahaayeen sectorka technologyga iyo healthcareka. Haddaba ETF tani waxay special ay ku tahay, waxay isku keentay keliya shirkadihii growthka ugu badan ama returnska ugu wanaagsan soo celinayay marka la eego suuqa stock marketka. Taas ayaa keenaysa in nambarada noocan oo kale ah aada aragto. Haddaad tahay qof raba ama xiiseynaya inuu iibsado ama maalgashado ETF tan, wakhtiga aan muuqaalkan duubayo qiimuhu wuxuu marayaa $36.70 per share. Expense ratioyaha amaba khidmadda ETF tani waa 0.55%. Haddaba yay tahay ama yaa ku habboon inuu maalgashado ETF tan? Kow, maalgashade aggressive ah oo doonaya growthka iyo returnska ugu badan. Laba, qof doonaya sector specific oo aan dan ka lahayn diversification markay noqoto sectorska kala duwan. Saddex, qof risk qaadan kara, volatilitygana u dhabar adeegi kara. Haddaba waa maxay riskiga ama downsideska ay leedahay ETF-kan? Saaxiibayaal, waxaa lagu yaqaanaa sectorka technologyga inuu yahay volatile, especially markay tahay short termka. Short termka ama muddada kooban marka loo eego, waxaad arkaysaa shirkadahaasoo marna kor aada ugu kacay, marna aada hoos ku dhacay. Laakiin haddaad dib u joogsato oo aad eegto muddada dheer ama long termka, ama dibba fiiri last 10 years ama 20 years, waxaa mar kasta growthka hogaaminayay sectorka. Marka waa inaad ahaataa qof aan u fiirsan ama focuskiisoo dhan aan saarin hadda short term stockgaasi waxa uu samaynayo, ma kor buu jiraa mise hoos buu jiraa. Haddaad tahay qof raba long term growth, SPTE waa option fiican oo aad ku darsan karto maalgashiyadaada. Saaxiibayaal, waa kuwaas qaar ka mid ah ETFska ugu wanaagsan ee aad maalgashan karto. Laakiin dadku way kala duwan yihiin, goalskeenna ama yoolalkeennu way kala duwan yihiin, riskiga qofku qaadan karo wuu kala duwan yahay. Qof kastaana isagaa og waxa ku habboon iyo nooca maalgashi ee uu rabo. Dadka qaar waxay door bidaan growth iyo technology, qaarna waxay jecel yihiin income iyo stability. Dadka qaar waxay rabaan global diversification, halka ay qaarna rabaan inay ku ekaadaan Inay hal waddan keliya ay maalgashadaan, sida USA oo keliya. Mararka qaarna mix ama isku darka ETFska kala duwan ayaa noqon kara istaraatiijiyad fiican si aad u hesho diversification wanaagsan iyo portfolio dheelitiran amaba dhammaystiran. Hal shay unbaa muhiima: suuqa stock marketku sidiisaba wuuna kacaa, hoosna wuu dhacaa. Waxaa muhiim ah long term mindset iyo inaad leedahay sabir. Taas ayaa ugu muhiimsan inaad mar kasta aad xasuusnaato. Sirta maalgashiguba waa inaad lahaato samir iyo inaad joogtayso maalgashigaaga.
Ballanteenu waa xorriyadda.